Waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, manuu ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland.
Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyana Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan aada u salaamayaa maamulka gobolka, degmada, ciidamada amniga. Waxaan leenahay asalaamu calaykum iyo waftigan ballaaran ee xukuumadda ah ee isugu jira wasiirada, taliyayaasha dhammaan ee muddo halkan ku sugnaa. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ay ka mid yihiin taliyihii abaanduulaha ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenkii bileyska iyo wasiirada. Waxaanu muddo joognay gobolkan Selel iyo Awdal. Socdaalka iyagu wuxuu daaraa laba arrimood oo labadaa gobol aanu xaqiiqaraadis u tagnay. Kow, mid wuxuu amniga gobollada Awdal iyo Selel oo muddooyinkii dambe shaqaaqooyin yari ka dhaceen inaan u kuurgallo. Ka labaad wuxuu ahaa inaanu xaaladda dadkaasi ku nool yihiin xagga abaaraha aanu iyagana kormeer ku samayno oonu waraysi kala yeelano. Haddaan ku horreeyo xaaladda amniga, sheeqooyinkaa dhacay qaar waanu xallilay oo dadkii aanu soo xidhnay Lughayo. Markii aanu iswaraysanay, dad degaanoo wanaagsanoo wadayaallaanu u tagnay oo si sharaf le noo soo dhoweeyey. Wixii ay naga codsadeen waanuu sii daynay. Intaa marka dhaafo, dadka gobolka ku nool labada gobol ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Intii aanu jiidaha soo gallay ilaa magaalo madaxda oonu wakhtiga ku soo beeganay habeennimo, si muwaadinnimo ah oo qiimo badan oo dowlad jacayl ah ayay noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddigood. Waxaanu gudagallay xaaladda amniga oo ah tagu muhiimsan ee qarankeena. Waxaanu baadhnay sababahan dambe ee hadalladan soo noqnoqonayay ee dadka walaala gobolkan wada degan xiisadda kee dhex abuuray. Markaanu wadatashi badan samaynay, markaanu baadhis badan samaynay, markaanu dadka deegaanka la tashanay, markaanu waxgaradka la tashanay, markaanu dhallinyarada wax weydiinay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan go'aankan soo socda. Kow, waxaanu xukuumad ahaan joojinnay qabashadii xafladdii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, go'aankaa xukuumaddu soo saartay muu ahayn mid lagu raali gelinayo beel, mana ahayn mid lagu fogeynayo beel kale. Waxaanu u raacnay nabadgelyada, xasiloonida iyo qarannimada Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaanu digniin u diraynaa cid kasta oo ku kacda falo lagu kala qaybinayo bulshada walaalaha ah ee nabadgelyada ku wada nool labada gobol Selel iyo Awdal. Qodobka afraad, waxaanu faraynaa madaxda labadaa gobol iyo laamaha amniga Inay gacan bira ku qabtaan cid allaale ciddii isku dayda inay ku kacdo falal dadka iska horkeenaya, sida dadka wax qorqora ee wax kasta ku hadla. Amar cad baanu ka soo saarnay in la qabto oo sharciga lala tiigsado, ciqaabta sharcigu dhigayana la mariyo.
Lillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go'aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan arrinta munaasabadda xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weeye martigelin munaasabadda xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad wada noolaansho, waxay si joogta ah mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummaddani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midaynta bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kobcinta isku duubidda ummadda. Arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobollada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas'uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14ka Disembar 2025. Go'aankani waxa uu caddaynayaa in xukuumaddu leedahay dhammaan mas'uuliyadda amniga qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska leh mas'uuliyadda hagista, maamulista, fududaynta, la socodka diyaarinta qabanqaabada munaasibadan iyo sugidda ammaanka, iyadoo ilaalinaysa xeerarka dalka, habraacyada amniga, sinaanta bulshada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u reebay jiritaan xuduudo beeleed. Marnaba ma ogola mana ogolaan doono xuduud qabiil ama beeli leedahay oo ka dhex samaysan Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waa qeyra dastuuri, mana dhacayso, mana dhici doonto, hadda ka horna ma dhicin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gogol nabadeed oo ballaaran u fidinayaa bulshada walaalaha ah ee ku wada dhaqan dhammaan gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan bulshada walaalaha ah ee wada degan degmada Saylac, isagoo adkeynaya muhiimadda ay leedahay in la helo jawi ay ku kulmaan beelaha walaalaha ah si ay uga dhalato is-aaminaad bulsho iyo wadatashi ku dhisan maslaxadda guud ee dalka. Tallaabadani waxa ay astaan cad u tahay midnimada iyo wadajirka shacabka Somaliland, taasoo ku salaysan geedi socodka guud ee raadinta xasilooni bulsho, isu tanaasul mujtamac iyo dowladnimo mas'uuliyad leh. Allah mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.